Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan kheyrta sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel u ololeeya ummadda Soomaaliyeed ee dhibaateysan xaqooda maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaan u baryana cid kastoo dulma xaqu ka maqan ba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro. Intaa kadib kusoo dhawaada barnaamijkeenii isbuuclaha Run Sheeg. Isku soo noqod wanaagsan barnaamijkeena Run Sheekh. Allah waxaynu kusoo qaadanaa mawduucyada aan isleenahay alele waa loo baahan in laga hadlo, balse isbuucan waxaan soo sheega barnaamijyada aan soo saari jirnay xoogaa wuu ka duwan yahay, umaleyna xiisad gooni ayuu leeyahay. Insha Allahu tacaala haddii uu kusoo gaaro, waxaan rajeynaya walaalkeyga ku xiran channelkeena Bandar Media inaad share ku samaysid, aad gaarsiisid walaalaha kale ee ku nool dunida dacaladeeda. Share aad ku samaysid, lianna shareka aad noo samaysid ama dhiirigelin ay noo tahay, ama shareka aad ku samaysid ama subscribe-ka aad saartid waxay noo tahay dhiirigelin ayay noo tahay. Adiga ayaan kuu shaqeeya insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa inaad naga ogolaan doonto codsigeena. Intaa kadib barnaamijkeena haddaan usoo gudagolnaa, caawa barnaamijka wuu ka duwan yahay barnaamijyadeena aan idiin soo saari jirnay. Caawa Bandar Media maxay idiin haysaa? Waa barnaamij aad iyo aad u xiiso badan. Laga yaabo dadka qaarkood inaysan xiisogelinayn, dadka qaarkoodna uu xiisogeliyo. Waxaan rajeynaya laakiin 90% inuu idin xiisogelin doono haddii Allah wadala eedno. Barnaamijka caawa waa marku horeyso dhammaan horta Soomaali weyn meel kasta jooga waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, jamco mubaarak. Waa maalin kheyr qabo. Ilaah subxaana wataala caza wajal maalinta kheyrkeeda halana soo aadiyo. Barnaamijka caawa waa idin dhedheereynaya, wax maleyna waad iiga sugaysaan barnaamijka mawduuca maanta wuxuu yahayba. Bandar Media maanta waxaan usoo fariisanay barnaamij ku saabsan haldoorka reer Banaadir, inaynu wax ka sheegno, aynu wax qabadkooda aanu muujino hadduu Allah wadala eedmo, jaa-isana inaan siino. Barnaamijka caawa waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka hadlo maanta. Hore waxaan sheegi jirnay siyaasadda iyo barnaamijyo qaarkood oo dadka waxay sheegeen iyo barnaamijyo loo yani mawduucyo oo ballaaran ayaan ka hadli jirnay, laakiin barnaamijkan caawa wuu kooban yahay. Wuxuu keliya saameyn ku leeyahay ama uu ku socdaa walaalahayga aqoon-yahanada ah ama siyaasiyiinta reer Banaadir. Maanta Bandar Media waxaan go-aan ku gaarnay inaan jaa-iso siino ama abaalmarin aan siino ama shahaada sharaf aynu siino haldoorka reer Banaadir u istaagay inay magaca reer Banaadir kor u qaadaan. Xaqiiqatan ummad kastaba waxaa hadda kahorna barnaamijyadeeda caadiga aan ugu sheega, ummad kastaba waxaa horumar gaarsiin karo shaksiga ka dhashtay ama uu ka tirsan yahay ama kasoo horumar gaarsiin karo. Haddii gurigaaga maanta aad adiga horumar adiga u istaagin, horumar ma gaarayo, laakiin markaad dadaal ku samayso waxaa laga yaabaa inaad dadka dhan dhaafaysid dadaalka ku gaartay oo Alla subxaana watacaala kugu garab kale. Taasoo kale maanta waxaan jeclaysanay inaynu dhiirigelino dadkii haldoorka ahaa ee waqti badan geliyay, waqti qaaliga ah geliyay inay reer Banaadir ka gadaan, ummadda kale ka gadaan, inay reer Banaadir sumcadooda dib u soo celiyaan, inay Banaadir ay muujiyaan inay Banaadir ahaan jirta Banaadirkii la kasaayay. Adigu waa ujeegdaa, maalmahan waxaan soo saarnaa barnaamijyo ku saabsan haldoorada reer Banaadir, inay Banaadir aan ahaan jirnay, star aan ahaan jirnay oo wax kastaba loo hoos imaan jiray. Waa tii sport barnaamijyadii aan soo saarnay uu ahaa fanka iyo fanaanka iyo aan soo saarnay fanaaniinteeni, abwaanadeeni qaarkoodna khabyo ayay noo yihiin ilan lagama gaari karo maalin barnaamij aan idinku talagalnay. Jimco ku dhaaf ayaan jeclaystay inaan marba barnaamij idiin soo saarno. Jimcadii ugu horeysay waxaan soo saarnay fankii iyo fanaankaan soo saarnay, fanaaniintii qaar ka mid aan soo saarnay, qaar kala harsano insha Allahu tacaala isbuucan xiga ayay noqon doontaa. Isbuucan waxaan soo qaadan haddaa ujeedeen oo dare xalay aan soo saarnay cayaartooydii reer Banaadir ee farakotiriska ahaa ee qiimaha badnaa ayaan qaar ka soo qaadanay. Aad ayay u ballaaran yihiin. Dadka qaarkood waxayna dhahayeen noo soo direen maxaa wax badan loo soo badin waaye, laakiin insha Allahu tacaala qaarkoodna waa keedka ku jiraan, qaarna maskaxdiiya ka mambaxday, laakiin walaalaha aadka u jecelahay nala soo xiriiray ee nala soo sheergareeyey ayaan aad aan ugu mahad celinaa. Barnaamijya qaarkood, magacyo qaarkood noo soo gudbiyeen. Isbuuc ku xigo waxaan soo qaadan doonaa hadduu Allah wadin fanaaniinteena qaybtii harsanayaan soo qaadanaynaa. Isbuuca kale ku xigtan hadduu Allah subxaana watacaala na gaarsiiyana cayaartooydiina ayaan soo qaadan doonaa. Cayaartooyda aad ay u fara badan yihiin. Keliya isboortiga kubadda cagta keliya maahane, basket yaa jiro, tennisaa jiro, waxaa kaloo jira feerkii hataa lama iloowin. Qaarkood waxay yidhahdeen buujima, dadka ciyaartooydii buujimista ah jira reer Banaadir dhammaantoodii maalin maalin ayaan soo qaadan doonaa anoon cidna aan ka tegeynin. Waxaa meesha noogu jira oo kale hadduu Allah wada la edmo cayaartooydii bersamaadkii qaybtii hore, qaybta dhexe iyo kuwii.
Ugu dambeeyey inaan kiskis usoo qaadano, xataa lagama tagayo dhalinyarta ugu dambeeyey hadda oo barnaamijyada ciyaartooydan sportiska ee hadda noogu jiraan, hataa dhalinyarta hadda soo baxayan dhammaantood waxaan go'aan ku gaarnay inaan Banaadir magaceeda kor u qaadno. Waa tan la idiin sheegnay hadda korna sheegnay. Bandar Media waxay u istaagantahay mar kastaba magaca Banaadir ayay u istaagantahay. Dadka qaarkooda marka dadka biniaadanka laba nooc u samaysan. Dadna waxay u istaageen inay ummadda laba jaraan ee lugta ka gooyaan ama baabi'iyaan ama magaca reer Banaadir ay baabi'iyaan. Dadna waxay u istaageen inay top ay ka dhigaan, ee waqtigooda qaaliga ay geliyaan, ee dadaal ku sameeyaan. Insha Allahu tacaala, Ilaaha naga dhigo dadkii wanaagga ka shaqeeyey oo xumaanta reebay. Alla subxaana wa tacaala ha naga dhigo. Inta igu xirana waxaan rajeynaa walaalahayga kheyrka qaba, haddii barnaamijyada uu kusoo gaaro, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maadaama adiga kuu shaqaynayo, sumcadaada aan ka shaqaynayo. Wax yar xataa haddii aa haysad oo taariikh ah, noo soo dir insha Allahu tacaala, si anagana ay spirit aan ugu noqoto hawshaas, anagana meeshaan kasii wadno. Macquul waxaa anaga hadda arkiibi ma qabni. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala Bandar Media inay idin noqoto meeshii keedka idin ahaa oo waxyaalaha qaarkood lagala soo bixi lahaa inuu idin noqdo ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Idinkaana ila shaqaynaya aa wax ku noqon karaa, aan horumar ku gaari karnaa oo dadkeena wax ku dareysin karnaa. Waxaa kaloo meesha aan ka maqnay sporti keliga oo maanaan talagelin. Waxaa meesha ka sheegnay xataa inaan ugu talagalnay dhalinyartii aan ugu talagalnay ee ganacsatadeenii doorka weyn ka cayaaray horumarka dalkeena. Waxaa kaloo ku jiro oon meesha ka maqan aqoon-yahanadeenii aan aadka ugu dhaarano oo hadda ay ka mid yihiin kuwa qaarkood hadda aan rabo ina jaa-isada aan siino, shahaadada meesha idinkaga muuqata aan rabno inaan siino oo jiraan dhakhaatiir. Waxaan haysanaa intaasoo qofood oo ilaa boqolaal gaarayaan oo dhakhaatiiraan haysanaa. Insha Allahu tacaala maalin ayaan soo qaadan doonaa ayagana oo isbuuca ku xigo kis kis idinka oo kaa wax yar sameeyeybe. Insha Allahu tacaala waxaan xoogga saari doonaa inaynu meesha kasoo muujin hadduu Allah wadaleemo. Taa waa barnaamijyada ugu talagala caawina idiin sheego. Warkaas markaan kasii gudbo, waxaan usii gudbaynaa insha Allahu tacaala ilan jaa-isada marka la bixina waxay ku qurux badanta xoogaa yar in xoogaa yar wax lasoo jeediyo, dadka la baraarujiyo, wax loo sheego. Caawa marka haddaan usii galo, aan usii gudagalo barnaamijkayga khaaska ahaa, waxaan caawa go'aan ku gaarnay reer Bandar Media haddaynu nahay madaxdeeni ugu sarreysay ilaa iyo shaqaalaheena hoose inaynu maanta muujino reer Banaadirka dhabta ah ee wax badan soo qabtay, ina barnaamijyadooda aan maanta xoogaa yar idiin soo qaadano, kadibna insha Allahu tacaala jaa-iza aan ku bixino oo habaalmare aan siino. Waxaan ugu hormarsiinaya walaalkayga waqtiga qaaligana siiyey oo waqtigiisa qaaliga geliyo, Maxamed Cali Shiiqey oo degan dalka Canada, Toronto, oo ah haliyey reer Banaadir ah oo mar kasta u istaagan, sidaad filinka idinkaga muuqdo, oo mar kasta u istaagan in ummadiisa magaciisa Banaadiriga ah dareensiiya inuu yahay Banaadir, inay yihiin dadkii laga soo gaaray xadaariga ahaayeen, laga soo gaaray horumarka, laga soo gaaray ilbaxnimada laga soo gaaray. Xataa wuxuu isku taraagaraya walaalkeena Maxamed Cali Shiiqey. Xaqiiqatan saaxiibaan nahay, waa nin aan aad ugu dhaarto oo ah nin aqoon-yahan ah oo Banaadiriga aad ugu dheera. Maadaama anaga Banaadir aan nahay, waxaan mar kasta raadinaa ninka qadiyada Banaadiriga ku dheer ayaan aad aad u raadinaa. Ayagana ileen qalbiga labada korka waxaa la korka isjecel waa isoo jiidanayaan. Aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan aad iyo aad ugu barto walaalahayga Maxamed Cali Shiiqey iyo kuwa lamidaba oo Banaadiriga aad ugu weyn tahay. Maxamed Cali Shiiqey barnaamijyadiis Banaadir keliya kama reer Banaadir keliya ma uu istaagsan, wuxuu u istaagaa mar kastaba meel kastoo muxaadarooyin la qabanayaba ama hool laga qabanayaba ama Soomaali weyn iskugu imaanayaan. Waa ninka keliyaan isleeyahay inta meel istaaga oo magaca Banaadiriga ka dhex muujiya. Waa hadda meesha idinkaga muuqda, shaashada idinkaga muuqda, barnaamijyo uu sameeyey jira, siminaaro uu qabtay ama lagjaro meel uu ka bixiyey, uu ayagoon reer Banaadir meesha ay joogaan hal iyo laba ay joogaan, dhammaantoodna Soomaali weyn ay yihiin, haddana wuxuu ka gadayey Banaadirnimada ayuu ka gadaa. Walaalkeena Professor Maxamed Cali Sheekh wuxuu naga mudan yahay inaynu niraahdo jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu amthaalaka. Ilaahay garabkaaga Allaha galo, mid adoo kale mid ah, adoo kale ka mid ahna Alla subxaana wa tacaala hana siiyo. Waxaan rajaynayaa maanta Maxamed Cali Sheekhay haddii waa galaan barnaamijkiisa lagama sheekeyn karo, waxay qaadanaysaa waa hal topic dhan uu qaadanaa oo isbuuc dhan aan ku soconaa. Marka inta aan kusii joojiyo barnaamijkaas caawa ugu talagal walaalkay Maxamed Cali Sheekhay, waxaan rajaynayaa idinkan inaad naqataan sida Maxamed oo kale aad naqataan oo dadaal badan aad la timaadaan. Waxaan jeclaan lahaa marka walaalkayga Maxamed Cali Sheekhay shahaadadan oo meesha idinkaga muuqato aan usoo bandhignay inuu naga gudoomo walaalkayga Maxamed Cali Sheekhay. Waxaan rajaynaya inuu naga gudoomi doono, codna noo soo diri doono hadduu Allah wadala edma. Maxamed Cali Sheekhay, waxaan kuu soo dirnay shahaado oo anagoo ku hadlaya magaca milkiilaha Bandiya Maxamed Xaaji Amiin iyo la taliyahayga iyo anagoo isku duuban maareeyaha Bandar Media.
Malaaq Muriidi Maxamed Abuukar, anagoo isku duuban waxaan ku jeclaysanay aan ku garanay inaan ku guddoonsiino shahaada sharaf aan ku muujinayno inaad tahay haliyey reer Banaadir u istaagay, dadkiisa u istaagay. Anagana waxaan jeclaysanay maanta inaan ku dhiirigelino, ku dareensiino inaan ku xasuusanahay, aanu ka iloobin shahaadadaas. Insha Allahu tacaala meesha kaaga muuqato naga guddoon hadduu Allah awoodo le, maadaama qurba aan kala joogno oo laba sharqi aan kala joognana. Insha Allahu tacaala WhatsAppka ayaan kugu soo diraynaa. Haddii out printer aad ku samaysidna, insha Allahu tacaala, ood maraayad aad gashitidna, meel aad suratidna, waxay noo noqon doontaa anagana sumcad ayay noo tahay, adna sumcad ayay kuu noqon doontaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad naga guddoontay shahaadadaas hadduu Allah awoodo leedno. Waxaan kaloo aan insha Allahu tacaala aan rabaa inaan meesha kale ka muujiyo walaalkayga ama aabahayga ama saaxiibkayga baan dhahe, Shariif Maye Cusmaan, Shariif Jack loo yaqaano. Shariif Jack waa nin haliyey isagana ah oo reer Banaadir ah, u istaagay reer Banaadir inuu ka gado meel kasta uu tagaba, inuu hadaladiisa ku muujiyo, ahaan jirayna inuu spirit, nin spirit leh, ku dadaali jiray inuu ummadiisa wax dareensiiyo ama fahamsiiyo inay Banaadir Banaadir ay yihiin, in xaqooda aan la qaadan karin. Uu istaagay ilaa ay madaxweynaha ugu yaraan afar jeer uu la kulmay, asagoo ka dhadhacsinaya inay qadiyadda Banaadiriga ay yihiin lama taabtaan, inay tahay Banaadir ay tahay meesha keliya ee ummadda kusoo hoyanayay. Shariif Jack maraan la sheekaystay, wuxuu ii sheegay inuu madaxweynaha u sheegay in xaqii xataa oo reer Banaadir uu soo laabanayo oo Alla subxaana wa tacaala soo celinayo. Madaxweynahan wuxuu ku dhiirigeliyey inuu yidhaahdo, uu yiri: "Walaal madaxweynow, adigu xataa waxaad kasoo jeedaa dad reer Waaberi aad tahay, maadaama cayaal Waaberi aad tahay, inaad u hiilisid ama xaqooda u raadisid adiga ayaa lagaa doonaya." Waa ninka dhahayo weji ka weji ugu sheegay. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayran, Shariif Maya Cusmaan, Shariif Jeeg. Waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ku barakeeyo. Hadda aan kula adin hadlayo wuxuu joogaa cimro ayuu joogaa, wuxuu la Maka ayuu joogaa. Daqiiqad kor aan la hadlay, wuuna naga guddoomay. Insha Allahu tacaala codkiisna waa idiin soo gudbin doonaa soo xajkan shahaadada naga guddoomay. Shariif Jeeg, waxaan kuu soo dirnay shahaado oo sharaf ah oo muujinaysa inaad tahay haliyey reer Banaadir ah, usoo jeestay inuu xaqa reer Banaadir usoo dhiciyo. Waxaan leenahay Shariif Jeeg, shahaadada naga guddoom, anagoo isku duwan bahdeena Bandar Media, anigoo maanta kuma sheegaya magaceyga rasmiga ahaa ee milkiilaha Bandar Media Maxamed Xaaji Amiin, imaariyahayga khaaska ahaa ee sida qaaliga iila shaqeeya Malaaq Muriidi, Malaaq Maxamed, Malaaq Abuukar iyo lataliyahayga Aways, anagoo isku duwanba waxaan kuu soo dirnay maanta shahaada sharaf aan ugu talagalnay inaan ku guddoonsiino inaad tahay haliyey reer Banaadir ah, usoo istaagay ummadiisa inuu ciriiriga ka bixiyo, mugdi ay ku jiraan ka bixiyo. Waxaan leenahay Shariif Jeeg, kuma iloobin, waan ognahay mar allaala markaan barnaamij aan qabanaba aan u baahano inaan barnaamij qabano. Shariif Jack, haddaan wax yar idinkaga taabto Shariif Jack, barnaamijyadiisa qaar ka ahaa mooyaane, waa ninka keliya markaan raboono Banaadir barnaamij Banaadir ku saabsan, haddii aan rabno inaan wax ka sheegno ama barnaamij aan soo gudbino oo Banaadir waa loogu hadlaayo, waa ninka keliya gabayada iyo aaraada iyo afkaarta iyo fanaaniintii abwaanadii wanaagsanaa ee reer Banaadir ama dadkii qaxdaariga ahaa, ninka mar kasta markii barnaamij aan qabanayno aan la tashano, asagana asagoo meel ciriiri jooga hataa inta teleefonka naga qabto noo soo sheega ama noo soo gudbiyo. Insha Allahu tacaala waxaan ku leenahay jazaaka Allahu khayr walaal, jazaaka Allahu khayran jazaa wa kathara Allahu alamthaaka. Sida aad nala shaqaysay iyo sidaad u jeceshahay walaaltinimada iyo banaadirnimada ay kaaga muuqato, waxaan ku leeyahay dhur oo joog. Alla subxaana wa tacaala cimriga aad u baxday maanta aad joogtidna Alla subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Shahaadadan aan kusoo dirnayna naga guddoon walaalkayga Shariif Jeeg. Insha Allahu tacaala asagana codkiisa hadduu aad insha Allahu tacaala uu noo soo diro waan sugoonaa, waa idiin soo gudbin doonaa hadduu Allah wadala idmo, maadaama uu joogo qurbo, uu joogo Sacuudiga, uu joogaa Sacuudiga aad badan tahay, laakiin insha Allahu tacaala markuu codkiisa noo soo dirana asagoo shahaadada naga guddoomay, maadaama kala magaalada meel ninba qarab aan kala joogno, asagana insha Allahu tacaala codkiisa waa idiin soo gudbin doonaa soo shahaadada naga guddoomay. Waxaan kusoo gabagabeynaya walaalkayga Xasan Muriidi ah guddoomiyaha BB Banaadir. Gadaal ayaan geeyey, waxaan kale gadaal uma geyna maadaama laga weyn yahay. Xasan Muriidi waa nin halyey ah oo reer Banaadir ah, u istaagay banaadirnimada ay ku weyn tahay, rabana in ummadiisa dareensiiyo inay Banaadir ay yihiin dadkii lagu dayanayay ama yihiin dadkii aan xadaariga ahaan jireen. Mar kastaba markaad arkay aad tagtid UK, cid kastoo reer Banaadir tagaba wuxuu kusoo dhaweeyaa gacmo furan ayuu kusoo dhaweeyaa, asoo jaaliyadiis ka shaqeynayo oo wax kastoo reer Banaadir u baahana u fududeynayo. Ayaa waxaan u jeclaysanay walaalkeyga Xasan Muriidi BB Banaadir, kuma aanan iloobin, waan aadaan ku jecelnahay maadaama reer Banaadir aad tahay, Banaadiriga ah, banaadirnimada aad kugu weyn tahay.
Waxaan jeclaysanay maanta inaan kuu soo dirno shahaadadan sharafka ah ugu talagalnay inaan ku guddoonsiino, ku dareensiino inaad tahay haliyey haldoor ah ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Banaadir u istaagay, xaqooda usoo dhicinaya. Waxaan ku leenahay adigana jazaaka Allahu khayran jaza wa kathar Allahu amthaalaka. Barnaamijyadana caawa waxaan ugu talagalnay keliya bes inaan kusoo bandhigno walaalahayga waqtiga qaaliga geliyey, reer Banaadirnimada ku weyn tahay, inaan barnaamij jaa-iza aan siino. Jaa-izadana ma ahan keliya inaan dadka aan tusoonay, laakiin waxaan dareensiinoonaa maadaama channelkan uu yahay channel Banaadir uu yahay, rabana in ummadda reer Banaadir isku duubna ay muujiyaan, jeclaystayna in ummadda reer Banaadir lasoo muujiyo. Waxaan go-aan ku gaarnay marka, maadaama sanadkan maanta 2022-ka la joogo, inaanu dareensiino, naqano ummaddii yani channelkii ugu horreeyey reer Banaadir ah ee guddoonsiiya walaalihiisa reer Banaadir, Banaadirnimada ku weyntahay, shahaada guddoonsiiye inaynu naqano oo nagula daysado ayaan ugu talagalnay. Idinkana waxaa idin leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaah idin barakeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan meeshan kaga sheego, dad badan ayaa jira oo iga mudan inaan shahaadooyin aan siiyo, laakiin caawa barnaamijkiina saddexdan qofood ayaa doorka noo saarnay, maadaama ay banaadirnimada aad ugu weyneyd. Waxaan leenahay dad badana nala shaqeeyey oo hadda aanan soo koobi karin oo taageero badan noo hayay, laakiin insha Allahu tacaala maalin kale ayay naqon doontaa. Ayaan layga xumaanin, maxaa ayaa lay dhihin Amiin muxuu noo sii waayey shahaadada oo meelaha kale u qeybiyey? Anaga wax badan aan qabanay. Dhammaantiina waxaad iga saarantihiin madax ayaad iga saarantihiin, qiimo weyn ayaan idin hayaa, wax weyn ayaad agteeda ka joogtaan. Laakiin mar kastaba marka wax la qabanayo, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalin saddexaad iyo akhlaaqda ayaa la siyaa badanaa. Macalinan soo ahaan jiray, maadaama qaybtaas waxbarashada aan aad wax badan kasoo joogay, waxaan jeclaystay marka ina spirit dhiirigelin aan u sameeyo, aan siiyo kaalinta koowaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad aan siiyo. Kadibna aan dhaho: walaalahayga dhammaantiinba waxaad tihiin dadka aan ku dhaarto oo meel kasta aan ku dhaarto, aan ku faano ayaa tihiin. Idinka dhanna waxaad tihiin garbeyga ayaa tihiin, idinka la-aantiin ma shaqayn karo. Walaalaha reer Banaadir dhammaantiin saad u dhan tihiinba, barnaamijkana caawa kaliya waxaan ugu talagalay farxad in lala qaybsado walaalahayga waqtiga badan qaaliga ila shaqeeyey ama banaadirnimada ku weyneed, inaan maanta barnaamijkood khaaska uga dhigo ayaan ugu talagalay. Barnaamijkeena caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan barnaamijka aan soo gabagabeynin, waxaan kaa codsanaya walaalkayga i daawanaya, haddii aad haysid barnaamijyo ku saabsan sida qoraalka hoos ku qoran, haddii aad haysid barnaamijyo ku saabsan lagu dhiirigelinayo ama kor loogu qaadayo qadiyadda Banaadiriga, waxaan kaa codsanaya walaal iisoo dir. Waxaad noogu soo dirtaa emailkeena, noogu soo dira oo shaashada idinkaga muuqda. Hadduu Allah wadala idmo, waxaan aad iyo aad u taaganahay inaan soo celino qadiyadda Banaadiriga, soo celino dad kasta oo dulmi sameynayana aan la dagaalano oo xaqeena soo dhacsano insha Allahu tacaala, uu noqdo sanadkan sanadkiisa, sanadkii reer Banaadir ay ku guuleysan lahaayeen oo xaqooda loo soo dhicin lahaa oo ummad badan ay dhegeysan lahaayeen ayaan rajeynaya insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga caawa inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin kala soo hadlaya dalka Netherland, magaalada Nijmegen, oo idin leh maalinta idin qurux badnaato, habeenka idin wacnaado. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.